Qodobada, daawadayaal, oo aanu falanqeynayo sidoo kale aan diiradda saari doono waxaa qeyb ka noqon doona Israel waxa ay dabaabado dagaal ay gelinaysaa magaalada, waa magaalooyinka dhinaca Daanta Galbeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xamaas waxa ay si adah ay uga careysan tahay in dib loo dhigay sii deysmada in ka badan 600 oo qof oo Israel xabsiyadeedii lagu waday in ay sii deyso saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Mareykanka waxay u hanjabtay kooxda Xamaas oo ay leedahay waa inay sii deysaa dhammaan lahaysayaasha, haddii kale waxaan burburin doonaa awoodda kooxdaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxay tahay dhaarta iyo sidoo kale in Mareykanka uu babaxsanayo mar uun in ay fooda ay zaraan ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale Xamaas? Yaa awood badin kara ayay kula tahay? Ma noqon doontaa haddii dowladda Mareykanka ay kusoo biirto dagaal ka socda magaalada Gaza in sidii Ciraaq oo kale dharbaaxo xoogan iyo Afghanistan ay ula kulantay oo kale in kooxdaanana ay kala kulmi doonto? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona kooxda RSF ee Dacmi Sariic la yidhaahdo ee dalka Suudan waxa ay weli ay kusii xoogeysanaysaa deegaano ku yaala dalkaasi Suudan, waxaana ay doorbidaysaa amaba ay dooneysaa in xukuumad ay ku dhawaaqdo. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir, araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aada horay halkan nuga daawan jirtana, fadlan muuqaalka noo sii share garee oo gaarsiiya asxaabtaadii. Balse warbixinadaasi oo faahfaahsan dhammaantood waxaa kasoo hormari doona qadar yaro xayeysiisa. Daawadeel, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu fiirin doonaa arrimihii Gaza iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Aljaziira waxyaabaha ay magaaladaasi ay ka daawacayso. Maalintii 36aad ayuu gelayaa heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza oo loogu talagalay muddo 42 maalmood in uu socdo. Keliya waxaa ka harsan xabajoojintaasi ilaa iyo maalmo gaaraya ilaa iyo 6 maalmood. Haddii lixdaasi maalmood gudahoodii lagu saxiixi waayo weji labaad oo ku saabsan heshiiskaasi sii wadistiisa, waxaa afooda mar kale isdari doona kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel. Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qorayo Israel. Waxaa la filayay, ayaa layidhi, saacadihii lasoo dhaafay inay xabsiyadeedii ay kasii dayso in ka badan 600 oo qof oo Falastiiniyiina, balse dib ayay u dhigtay ayaa layidhi, taa oo caragelisay kooxda Xamaas oo iyadoo la ogsoon yahay shalay in ay sii daysay askar Israel ah oo ay gacanta ay ku weysay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waxa uu ku tilmaamay in ay xadgudub ay sameeyeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, ay go-aan ay ku gaareen in ay dib ay u dhigaan sii deysmada dad maxaabiis ah oo Falastiiniyiina oo ku jira xabsiyada dhexe Israel. Waxay sidoo kale ay shaaca ka amaba xafiiska uu shaaca ka qaaday in Xamaas aysan u hogaansamin sidii ay ahayd xabajoojinta iyo sidoo kale maxaabiis iswadaarsiga habka protocol ee loo marayay in ay u marto. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aynu fiirino, ololo military oo xoogan ayaa ka soconaya. Ciidamada Israel waxaa hadda lagu soo waramaya in dabaabadahoodii dagaalka ay gudaha ay usii galayaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka mid ah dhinaca Daanta Galbeeda. Kanaalka 14 ee Israel haddii aynu fiirino, ciidamada waxa ay go-aansadeen, ayuu leeyahay, in ay dabaabadahoodii dagaalka ay gudaha ay u geliyaan markii ugu horreysay tan iyo howlgalkii 2002dii halkaasi ay ka geysteen. Waxaa hadda ay sii adkaan doonto xaaladda dhinaca Daanta Galbeed ayaa la leeyahay, maadaama ciidamada Israel ay hadda ay u xubsiibteen in ay dabaabadahoodii dagaalka iyo diyauradahoodiiba ay ka qayb galaan howlgallada military ee dhinaca Daanta Galbeed ka soconaya. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, jariidada Yedioth Ahronoth ayaa iyadu wax ay ka daawacaysaa saakay arrimaha keenay dib u dhaca ay Israel ay gelisay in Falastiiniyiinta xabsiga laga sii daayo. Jariidadu waxa ay leedahay waxaa jirta arrimo ku saabsan in la jebiyey qaar ka mid a qodobada hab protocol ee heshiiska xabajoojinta oo ay wadagaleen Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Dhinaca kale, kooxda Saraya Al Qudus ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in guutooyinkoodii magaalada Janiin ka dagaalamaya in ay dagaalo xoogan ay ka wadaan. Bambaanooyin ayaa lagu qorxiyey gawaari gaashaaman oo ay ciidamada Israel ay wateen, waxaana ciidankoodii looga tagay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalyahanada kooxdan ayaa waxa ay tilmaameen in ay xaqiijiyeen in ay jiraan dhaawacyo fara badan oo soo gaaray ciidamada Israel. Muddo ka badan hal bil waxay ciidamada Israel ay howlgallo military ay ka wadaan magaalada Janiin ee Daanta Galbeed, Tulkarm, Duubas, Nablus.
Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la yidhi, in dad ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena oo tobaneeyo gaaraya dhaawac uu kasoo gaaray isku dhacyada Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta udhexeeya ee dagaalka dhinaca Gaza kasoo weecday ee hadda ka socda Daanta Galbeed. Markaynu fiirino, dadka qaar ayaa waxay isla dhex marayaan arrimo ku saabsan in ay dhici doonto amaba kumanaan qof oo iyagu sii gelbiyey meydka Sheekh Xasan Nasrallah iyo Hishaam waa Haashim Safudiin. Dadka baraha bulshada ku wada xiriira ayaa waxaa la arkayay iyaga oo sii galbinaya, ayaa layidhi, meydka Sheekh Xasan Nasrallah oo isagu duqeyn lagu dilay koonfurta magaalada Bayruut 27-kii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Dadkan ayaa si weyn waxa ay u gelbiyeen Sheekh Xasan Nasrallah oo isagu ah hogaamiyihii kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan ee lagu qaarijiyey dagaaladii ugu dambeeyey Israel iyo kooxda Xisbullah ku dhex maray wadankaasi Lebnaan. Dhegeystayaal, waa daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan bartayna Xogmaal oo aynu ku leenahay dhinaca YouTube iyo sidoo kale Facebook. Wixii aragti fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi oo dhan kasoo aragta dhiiban doona. Waa hagaag. Dhinacan iyo Maraykanka haddii aynu fiirino, Maraykanka waxa uu ku hanjabayaa in uu baabi'in doono awoodda kooxda Xamaas haddii Xamaas ay u hogaansami weyso heshiiska xabad joojinta, dhammaan la haystayaasha gacanta ugu jiran ay kusii deyn weyso. Qaar ka mid a saraakiisha militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in dowladda Maraykanka ay si aadah ay u dooneyso in dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas si shuruud la-aana loo sii daayo, haddii kalena ay noqon doonto, ayaa la yidhi, in ay ciqaab xoogan ay kooxda Xamaas ay la kulanto. Daawade, maxay tahay hanjabaadaha isdabajooga ee mar waliba dowladda Maraykanka ku qasbaysa in uu ujeediyo kooxda Xamaas? Ma waxa uu doonayaa inuu cagta uu saaro wixii ka qabsaday wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan, oo uu doonayo in uu la dagaalgalo kooxda Xamaasa? Kol hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in marnaba aysan dooneynin in Xamaas ay sii maamusho magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana uu tilmaamay shacabka ku nool magaaladaasi in si qaxooti ahaana loo geyn doono wadamada Masar iyo sidoo kale Jordan, inkastoo arrintaasi caro weyn ay ka dhalatay, ayna dowladahaasi iska diideen qorshaha Trump ee uu ku barakicinayo shacabka reer Falastiin.